Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta dood adag ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu wadaa in sidoo kale looga hadlo arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, doorashooyinka, siyaasadda iyo waqti kordhinta ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Fadhigan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa ayadoo xaalad xasaasi ah oo dhinaca siyaasadda ay ka jirto dalka Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay qoraal u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayagoo madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey David Barba la wadaagay, waxayna ka dalbadeen in xaaladda Soomaaliya si dhow loo soo farageliyo si loo fududeeyo in si dhaqsi leh looga hirgeliyo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, loona hubiyo in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Golaha Ammaanka ayaa fadhi u yeeshay 9-kii February ee 2021-ga, ayaga oo dhageystay xogta Soomaaliya, waxaana warbixintan la wadaagay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, James Swan. Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV,